Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa daaraneyd furitaanka maqaaxida casriga ah ee Ajmal Food Court iyo hudheelka casriga ah ee Xayaat Golden Hotel, taasi oo ka qabsoontay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badantahay Islii. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa inta badan mas-uuliyiinta kala duwan iyo siyaasiyiin Soomaaliya, kuwaasi oo uu ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, iyo xildhibaan Faarax Macalin. Sidoo kalena waxaa halkaasi goobjoog ahaa marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo kasoo qayb galay maqaaxida furitaankeeda. Inta badan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay ahmiyadda uu leeyahay ganacsiga Soomaalida ay muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay xaafadda ay ku badan tahay Soomaalidu ee Islii. Mulkiilaha goobtan ganacsi ee casriga ah ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada furitaanka maqaaxida iyo hudheelkan casriga ah ee isku sidkan, isagoo tilmaamay in la gaadhay xilligii ay Soomaalidu door muhiim ah oo wax ku oola ku yeelan lahayd ganacsiyada kala duwan ee haatan Islii ka socda iyo guud ahaanba magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Hoteelka waxaa weeyaan Xayaat Golden Hotel iyo Ajmal Restaurant oo mataana ah. Hoteelka hore waa naga soo shaqaysanay hoteela, laakiin hadda noocani ee casriyeysan waa markii ugu horreysay ee aan reer Islii inaan u keenno, maaragtay, adeeg hufan, ammaano leh, parking leh, underground parking, backup generator, maaragtay, isheega, qolal step free ah, wheelchair accessible iyo waxyaalo kale oo fara badan oo aan doonayna haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa kaloon leenahay masaajid ku yaallo loogu talagalay macaamiisha iyo dadka kale ee soo booqdaba. Dhammaan waa idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kale ood ka heli kartaan hoteelkanaga online booking, airport transfer. Qolasha waxaa lagu xiray sound proof windows iyo doors. Marka waxaa kaloon leenahay single, double iyo family suite intaba waan haysanaa. 24 hour surveillance service, kamerooyinka mar walba ay shaqaynayaan si amniga hoteelka iyo macaamiishaba lagu sugo. Waxaa kale oo hoteelka, maaragtay, uu leeyahay shaqaala 24/7 u heegan raaligelinta macaamiisha. Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rajaynaynaa inuu, maaragtay, serviceka hoteelka kusoo kordhin doono xaafadda Islii ay noqoto, maaragtay, mid hufan. Waxaa kale oo aan rabay inaan idinla socodsiiyo, haddii Ilaahay yiraahdo, bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa nagu soo aadan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan samayn doonaa afur. Waxaa kale oo aan sidoo kale aan, maaragtay, soo dhaweynaynaa inaan sameyno bed and breakfast oo subaxii macaamiisha habeenkii seexata si ay ku helaan, maaragtay, quraac. Marka dhammaan, insha Allahu tacaala, reer Islii waa idin soo dhaweynaynaa, reer Nairobi iyo dhammaan reer Kenya. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Yuusuf Xasan, Faarax Macalin iyo weliba sidoo kale xildhibaano kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood si wada jir ah u baarigay ganacsigan cusub una soo dhoweeyey, tilmaamayna in la gaadhay xilli ay Soomaalida ku nool Islii hogaamin doonaan ganacsiga haatan Soomaalidu ay qeybta libaaxle ka qaadatay ee xaafadda Soomaalida ku badan tahay Islii. Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray maqaaxida, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed loogu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarinta guud ee ganacsiga dalkani Kenya.
Runtii ganacsigan maanta aan u nimid daahfurteeda waa ganacsi qiimo badan, waa maalgelin weyn oo waxtar weyn u geysanaysa ganacsiga xaafadda. Xoolo badan baa galay. Hoteelka waxaa lagu yidhi waa 10 dabaq. Restaurantka mataanada la'ahna waa halkan aad aragtaan meeshan weyn. Intaasoo milyan oo shilin baa ku baxday. Waxaanay muujinaysaa, sida uu Dabar sheegay, kalsooni inaad ku qabtaan xaafadda, kalsooni inaad ku qabtaan Islii, kalsooni inaad ku qabtaan dalkan Kenya. Ganacsiga Soomaalidu wuu soo badanayaa, tirada Soomaalidu way soo badanaysaa, awoodda iyo kartida Soomaalidu way soo badanaysaa. Taana wax loo riyaaqo oo aad iyo aad u fiican ayay tahay.
Waxaa mar kale, mar saddexaad u hambalyanaa walaalkay Sheekh Bashiir ee hoteelkaas quruxda badan xaafadda ka dhisay. Soomaalida waxaan rabaa in oo markii ganacsi noocan la sameeyo laisgarab qabto, laisku hiiliyo, oo xaafadda bannaankeeda keli hoteelo loo aadinaya, servicekii oo five star iyo four star laga ilaabo, Xaafadda gudaheeda laga helayaa in five star iyo four star aan buuxsanno oo ay noqoto a city within city, xaafaddeena meel loo soo dabaaldego, meel loo soo shaqo tago, meel loo imaado ganacsi, jiif iyo hooyi iyo wax walbo. Marka waa mahadsantihiin. Anagana qaybteena waan ka soo baxaynaa, idinkiinana qaybtiina saa uga soo baxday. Waa mahadsantihiin.
Xafladdan furitaanka ah ee hoteelka iyo makhaayaddu labaduba, dhabtii aad baan ugu faraxsanahay hawsha ay qabteen Bashiir Xaaji Cali iyo inta ku wehelisay juhdigan. Aniga Bashiir waxaan u malaynayaa 26 sano, 27 sano yaan isnaqaanaa oon saaxiibo ahayn. Reer Gaaris baan isla ahayn. Waan inaan mataqaanaa aad iyo aad isugu dheernahay. Aad baanan ugu faraxsanahay horumarkan ay ku soo kordhiyeen xaafaddeenna iyo guud ahaanba magaalada Nairobi. Ilaahay ha u barakeeyo ganacsiga ayaan leenahay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mashruucan Bashiir iyo walaalihii. Marxuumkii aabihii dhintay, Ilaahay u naxariista, jannadana Allah ka waraabiya. Waa muddo dheer, muddo dheer ayaan maaragtay isnaqiinay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay isbeddelkan iyo horumarkan la gaaray.